Taageerayaasha Donald Trump ayaa xoog ku galay aqalka Koongareeska Mareykanka ee Capitol Hill, waxaana ka jirta xaalad kacsan oo cabsi leh. Aqalka ayaa waxaa ka socotay ansixinta doorashada Mareykanka, taas oo haddii la dhammaystiro si rasmi ah Joe Biden uga dhigi lahayd madaxweynaha cusub ee Mareykanka, isaga oo kadibna xilka la wareegi lahaa 20-ka Janaayo. Hase yeeshee, kumanaan ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa magaalada Washington ka sameeyey dibadbax ay ugu magacdareen "Jooji Xatooyada", iyaga oo ku doodaya in guusha doorashada laga qiyaamay. Trump ayaa ilaa hadda ku adkaysanaya inaan looga adkaan doorashada madaxweyne, inkasta oo marino badan uu maray oo uu ku bedeli lahaa natiijada doorashada aysan miro dhalin. Taageerayaasha oo kumanaan ah ayaa jebiyey xeyndaabkii aqalka Capitol Hill kadib markii ay isku dhaceen booliska ilaalinayay halkaas. Booliska ayaa isku dayey inay ku kala ceeriyaan sunta dadka ka ilmaysiisa, hase yeeshee waa ay ku guuldaraysteen. Waxaa la joojiyey kulankii ka socday aqalka, iyadoo xubnaha Kongareeska sidoo kale, waxaana hoolalkii shirarka si buuxda ula wareegay taageerayaasha Trump. Trump ayaa Twitterka soo dhigay qoraal uu taageerayaashiisa uga dalbanayo inay si nabdoon u bannaan baxaan, hase yeeshee taasi waxba kama bedelin xaaladda. Xaaladda ayaa aad u kacsan iminka, lama oga sida ay ku dambayn doonto.